Afkaanu jarmaadiya jiheeyaha ugu qabtaa majidkii Hargeysa iyo jawi macaan Booramiyo kawaayay Jijige Laascaanood miyaad joogtaa?
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيد الرئيس، marwadiisa qaaliga ah, madaxweynihii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sare, walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aan ka daalin Soomaaliya weligiis marna iyo wafdiga la socda, sidaasoo kale Ra-iisul Wasaare Sharmaarke, madaxda dowlad goboleedyada, safiirada dowladaha aan saaxiibada nahay ee ka soo qayb galay xafladdan, wufuudda madaxda dowladaha ee ka soo qayb galay xafladdan, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, kooxda fanaaniinta ee aadka u dadaashay, waxaanu ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, fursad weyn ay ii taha maanta inaan mar kale halkan soo istaago, wax uga xafladeeyo guushan oo aan leenahay waa guul Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo. Walaalkay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaan leeyahay hambalyo. Sidaas oo kale waxaan rabaa inuu hambaliyeeyo walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh, dadaalkiisii 4-tii sano iyo hoggaaminta uu soo hogaamiyey doorashada iyo natiijada sida uu u mataqaanaa ugu hoggaansamay una diyaariyey xafladihii kala duwanaa aan soo aragnay. Intaas markii aan ka gudbo, waxay la tahay waxaan maraynaa, siday dadkuba wada sheegeen, taariikh muhiim ah oo u baahan inaan isha u baryarayno. Waxaan soo marnay marxalada adag oo runtii xanuun badan oo na soo maray. Tabarteennu ha yaraato, laakiin maanta shayga Soomaali isku waafaqsantaha waa in 4-tii sano doorasho la sameeyo, si fiican ay u dhacdo, ciddii ku guulaystana lagula shaqeeyo. Taas waxaan isleeyahay taas waa arrin aan marna laga tanaasuli karin, waa arrin u baahan mar walba inaan farta ku fiiqno, hoosta ka xariiqno, sheegno, adkayno, ku wada shaqayno. Marxaladda cusub ee maanta la galay waa ognahay, waa marxalad aad u culus marka dhinaca siyaasadeed laga fiiriyo, marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, marka laga fiiriyo dhinaca amniga, marka dhinac walba laga fiiriyo. Madaxweyne, waxaan ku ballan qaadaya inaan kula shaqeeyo aniga. Soomaaliya waxaan ballan qaadaya inaan la shaqeeya madaxweynaha. Shardi la'aan, shardi la'aan waxaan u arkaa waajib inaan ka shaqeeyo arrintan. Intaas markii aan ka gudbo, xafladdan waxaa iskale Madaxweyne Farmaajo. Ma rabo hadal badan inaan ka yidhaah. Madaxweyne, waa kugu soo dhaweynayna, waana kula shaqeynaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laftaanu jarmaadiya jiheeyaha ugu qabtaa majidkii Hargeysa iyo jawi macaan Booramiyo kawaayay Jijige Laascaanood miyaad joogtaa?